Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta ka degay dalkan Itoobiya la yiraah. Dowladda Turkigu maalintii ay shirka u qabatay ninka Abiy Axmed la yiraahdo iyo Xasan Sheekh ayaa Itoobiya markii Xasan Sheekh uu ku yiri anigoo Xasan Sheekh ayaa niman yahow bad idin siinaya ee isdejiya. Abiy Axmed maalintaa sida la sheegay farxad awgeed wadnaha istaari gaadhay, madaxweynaha Turkiguna wuu ku dhex jiray. Maalintaa ayaa sida la sheegayo oo diblomaasiyiin u dhowaa oo shirka jooga waxay yidhaahdeen Abiy baa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi casumaad heer qaran ah ayaan niyahow kuu samaynaya, dowladda Itoobiya iyo dadka Itoobiyana way ku jecel yihiin oo waxaad noqon doontaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya oo bad Soomaaliya leedahay na siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud maantuu tegey sidii uu Abiy ugu ballan qaaday wuxuu u sameeyey waxaan la yidhaahdo soo dhoweyn qaran oo Itoobiya oo dhan iskugu timid. Caawa nin Addis Ababa joogaa wuxuu ii sheegayey hudheeladii bangiga Itoobiya ugu dheer, sarta ugu dheer, ee xarumihii dowladda, calankii Soomaaliya ee buluuga ayaa lagu wada sawiray. Marka Itoobiya caawa dabaaldeg bay ku jirtaa, waxaana ay u badan tahay maadaama Turkiya markuu joogo Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri anigaa bad idin siinaya, aniga iganbaa bad idin siinaya, in uu arrintii u tegey ayay u badan tahay. Waa la ogaan doonaa saxeexii ama meeshii uu yiri waan idin siinaya. Marka horta waxa weeyaan horta dadkii af Soomaaliga ku hadli jiray caawa waa fajaceen oo waxay ka yaabeen oo maxaa Muuse Biixi loola yaabay. Markii Muuse Biixi wixii Soomaali oo dhani ay Muuse Biixi haysteen, Xasan Sheekh Maxamuud baa Muuse Biixi ka xun oo weliba ka maxaa la oran jiray af Soomaaliga ka jilicsan. Ninkaasi nin askariya oo hadalkiisu cad yahay. Anigu dadka taageersanaa horta dee maba yihi, mana taageera Muuse, laakiin runta marka laga hadlo Muuse nin adag buu ahaa, nin adag oo askariya oo qallafsan oo wuxuu doonayana jecel in uu waddo cadsaa u mariyo. Laakiin Soomaalidii dhowrka milyan aheedee berigaa qaylinaysa oo maanta maxay u qaylin waayeen? Indhihiinniyo shana ayaa bad Soomaaliya leedahay, meelay noqon doonto anigu garan maayo. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waa dhinacan Hobyo iyo Habargidirtu degto, meeshay doontay noqon kartaa. Laakiin Itoobiya caawa damaashaad bay ku jirtaa Addis Ababa, bad baa u soo socota oo loo saxiixayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baana badda siin doona oo u ballan qaaday. Itoobiya markaan usoo noqdo, Itoobiya muxuu ahaa 600 oo sano ayay bad raadinaysa haddayna ka badnayn. Qarnigan aynu ku jirnaa ee maanta 2025 wuxuu noqon doonaa qarni madow oo u soo hoyday Soomaaliya ama dadka af Soomaaliya ku hadla, waayo dhul bada oo ay leeyihiin ayay ugu tabacaruuceen ama bilaash ku siiyeen waddanka jaarka inala aha Itoobiya la yidhaahdo. Carruurteenna iyo carruurtay dhalaanna arrintaasi waxay noqon doontaa caqabad hortaagan oo intay nool yihiin mataqaanaa ay balanbal iyo dhib iyo halaag ku noolaadaan. Wabillahi tawfiiq.